بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Usuul Sunna lilimaam Axmed caleyhi raxmat ullah. Waxaynu ku dhex jirnay oon si gooniya ugu dhex jirnay, uga hadlaynay darsigeennii u dambeeyey masalada lusuusta iyo qutaacu turuqa iyo khawaarijta la dagaalankooda iyo iska celintooda. Waxaan ka soo hadalnay lusuusta iyo qutaacu turuqa. Waxaa qolyaha in badan la axkaam ah nimanka la yidhaahdo buqaadda. Yacni buqaaddu waa dad yacni awood leh oo ama dowladda ama madaxdoo kale ku kacaya inay ka tuuraan xukunka ayay rabaan, ama xuquuq bay sheeganayaan, ta'wiil saa'iqana way haystaan, wuxuun diinta ka midana way daliishanayaan. Ama waa laba kooxood oo muslimiinoo islaynaya oo mid inta la dhex galoo la heshiisiiyey mid ay diiday ooy baqi iyo gardarro wado. Qolyahaasaa buqaad la yidhaahdaa. Buqaaddaasi axkaamtii aan u soo sheegnay qutaacu turuqa yay in badan la wadaagaan, oo yacni dagaalka lagu bilaabi maayo, heshiis baa marka hore laga raadin. Marka labaad kooda dhaawacma, midka carara, xoolahooda, kulli axkaamtii horay la mid yihiin. Culimmada qaar ka mid ah waxay leeyihiin buqaadda hadday jabaan oo laga adkaado labaa loo kala qaadaya. Kuwa cararay inay qolo kaloo awood lahoo iyaga ka mid ah ay ku biiri rabaan, marka waa la eryan karaa bay leeyihiin. Laakiin haddii ay jabeen awood dambena aan looga baqaynin, markaa dee la layn maayo oo kii cararay laga daba tegi maayo, ilaan sharkoodii markaa waa laga badbaaday. Muhiimadduna waxay in sharkooda la dafciyo unbay ahayd ee in la laayo ma ahayn. Waxaa ka duwan masalada iyada ah oo ujeeddadeennu hadda tahay khawaarijta. Khawaarijtu waa dadka kooxaha muslimiinta gaalaysiiya oo ku gaalaysiiya bimaa laysa bimukafir, waxaan gaalnimo keenaynin shareecada marka miisaankeeda la saaro yay dadka ku gaalaysiiyaan oo diinta kaga saaraan. Waxaasay dadka ku gaalaysiinayaan ayagaa u arka inay gaalnimo keenayso, laakiin diinta miisaankeeda shay waajibuu noqon karaa, shay mustaxabuu noqon karaa, shay mubaaxuu noqon karaa, shay dembi weyn oon gaalnimo keenaynin buu noqon karaa. Iyagaase u arkay inuu gaalnimo keenayo miisaanka shareecada sameeya. Taa waa qodob. Qodobka labaad ee caanka ku yihiin khawaarijtu wax weeyaan inay dhiigga muslimiinta xalaashadaan ooy sidaa ku daadiyaan. Waa firqadii ugu horraysay oo soo baxdaa la yidhaahdaa firaqda jidka ka lunsan. La dagaalankoodana axaadiista ku soo aroortay waa axaadiis mutawaatir oo aad u fara badan. Qolyaha marka khawaarijta ah waxaa u horraysay kooxdii la dhihi jiray muxakimada oo saxaabada la dagaalantay, Cali bn Abi Taalib dishay, saxaabo badanna laayay ayaa u horraysay. Buqaadda iyo khawaarijta marka, ama lusuusta iyo khawaarijtu, hadalka imaamka hadda sida ka muuqata isku mid buu ka dhigay, isku xugun buu siiyey, macnaha sida loola mucaamaloonayo taqriiban isku xugun buu yaa hadalkiisa sida ka muuqata macnaha. Laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah baxdi dheer buu leeyahay oo kutubtiisa uu ku qoray. Culimmada qaar ka mid ah oo asxaabulmadaahibka ka mid ah, sida maala Abu Xaniifa asxaabtiisa qaar ka mida, Shaafici, Axmed iyo keyrkoodba, iyo culimo badan oo yacni kutubta Kutub aliftay ee ahlulbaqyiga iyo dagaalankoodana ka hadashay, wuxuu leeyahay waxay isku mid ka dhigeen khawaarijta la dagaalankooda iyo qoladii sakada diiday ee saxaabadu la dagaalantay, labadaasoo dhinac ah, iyo buqaadda hadda aan ka soo warramaynay iyo qutaacu turuqa, qoladaas isku axkaam siiyeen buu yidhi. Arrintaa iyadaa wuxuu leeyahay qolo kaloo culimmada badankooda waa diidan yihiinoo waxay kala qaadayaan khawaarijta iyo buqaadda. Buqaadda mithaalka ugu weyne loo daliishado waa dagaalkii saxaabada dhex maray ridwaanullaahi calayhim, oo qolana xaq waxay muxuu ahaayey way saxsanaayeen, mujtahidiin bay wada ahaayeen saan soo sheegnay, laakiin qolana ijtihaadkooda musiib bay ku ahaayeen, qolana ijtihaadkoodu mukhti'iin bay ku ahaayeen. Qoladaa marka ijtihaadkooda mukhti'iinta ku ahaa oo dagaalkii Cali iyo Mucaawiya dhex maray ahaa, nebigu sal lay slam waa ka hadlayoo markuu Camaar ka hadlayay, taqtuluhu alfi'atu albaaqiya buu nabi sal lay slam, fi'o iyo koox gardarro wadda oo baaqiye ah ayaa dili doonta buu nabigu sal lay wasalam. Marka waxaa dilay reesha. Marka qolyaha noocaasoo kale oo buqaadaas ama yani waxa weye baaqiguna marka la leeyahay waa baaqi, yacni baqyiga iyo ismigu ma kala laazimaan. Qad yakuunu baaqi walaa yakuunu aathiman. Baaqi waxaa jira muta'awil ah ama mujtahida, ijtihaadkiisana markaa ku ah mukhti ku ah, markaasi ismigu marfuuc buu ka yahay oo wax looma haysto, ijtihaadkiisana ma'juur buu ku yahay. Saas daraaddeed laa talaasuma bayna albagyi wa bayna alithmi. Waxay isla ogol yihiin dhammaan culimmada ka qortay yacni dhacdadii Jamal iyo wixii ka dambeeyey Sifiin iyo saxaabada labadooda dhinacba inay caadilan yihiin oon ayaga la dhihi karaynin yani wax weeyaan meeshaasi dembi baa ka raacay, walow qaar badan saxaabada isaga gaabsadeen. Almuhim, warka murtidiisu waxa weeyaan sida sawaabka waxa weeyaan buqaadda iyo khawaarijta furuuq badan baa u dhaxaysa. Nebigu waa kala qaaday oo salawaatu rabbi wasalaamu calayh khawaarijta markuu ka hadlayey iyo labadaa kooxood ee saxaabada islaynayey wuu kala qaaday. Xadiidkiisa maalan fi saxiix ku yimid, tamruqu maariqatun cala xiini furqatin min almuslimiin taqtuluhum awla aa'ifatayni bilxaqi buu nabi sal lay slam. Xilli muslimiintu kala jaban yihiin ayaa kuwa diinta ka baxay baa soo bixi doona. Firqada xilligaa markay soo baxaan labadaa muslimiinta iskhilaafayna iska soo horjooda midooda xaqa xigta ayaa la dagaalami doonta buu nabi sal lay slam. Marka u fiirso xadiidku saddex kooxood buu sheegay. Koox, laba kooxood waa labadan iska soo horjeeda oo mid ay baaqiya tahay. Kooxda saddexaadna waa khawaarija, waa maariqa. Marka nebigu sal alla alay wasalam wuu kala qaaday oo koox saddexaad oon labadan midna ahayn yuu xadiidkaasi ka dhigay sinfi thalitha waa. Waxaa kale ku kadalawan yihiin ijmaacu saxaaba. Saxaabadu waxay isku raaceen khawaarijta la dagaalankooda, baynamaa dagaaladii Sifiin iyo Jamal iyo saxaabo badan ay ka gaabsadeen oo axaadiistii fitnada ku soo aroortay bay u deliishadeen. Khawaarijta markay soo baxeen oo dagaalkoodu bilowday, ijmaacu saxaaba looma kala hadhin. Marka dagaalka baqiga ama muxuu ahaay in badanoo ka mid a axaadiisulfitan buu hoosgeli, laakiin khawaarijta la dagaalankoodu waa dagaal lays amray oo ma hoos galo, halkaa ma galo. Way kala duwan yihiin. Marka mar saddexaad waxay ku kala duwan yihiin, nebigu sal alla alay wasalam axaadiis mustafiida oo xaddu tawaatur gaadhaysa ayuu amray khawaarijta ha la laayo hana lala dagaalamo. Ayib, oo ciddii la dagaalanta ama laysahay uu ajir badan nabigu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin dagaalkii saxaabada dhexdooda ridwaanullaahi calayhim nebigu istaajintiisuu ammaanay, oo markuu Xasan ka hadlayay nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ina bnii hada sayidun wasayuslixu allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Marka dagaalkaasi joojintiisay inuu istaago ayuu nebigu ammaanay. Ciddii sababtiisa uu ku istaagayna sayidnimaa la siiyey, baynamaa uu nabigu amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiista mutawaatirka khawaarijta in la laayo muxuuna lala dagaalamo. Marka way kala duwan yihiin oo halkaana farqi baa u dhexeeya. Waxaa kaloo mar kale farqi u dhexeeya Nebigu sal alla alay wasalam fi'adan baaqiyada ah markay soo baxdaba dagaal ha lagula bilaabo lama dhihin, laakiin qur-aanku wuxuu yidhi marka hore ha la islaaxiyo, soo ma? Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Marka hore islaax baa laysku dayaya. Markii islaaxa laysku dayaya kadib qolada diida oo baqiga markaa wadda baa lala dagaalamaya. Sidaas daraaddeed dagaalka baaqiyada lagu bilaabi maayo, islaax baa ka horreeya. Laakiin dagaalka khawaarijta meel alle meeshay joogaanba iyaga dagaal baa lagu bilaabaya. Saas macnaa axaadiista nebigu sida amray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo rasuulku sal lay slam waa ka dhahaya: aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel alla meeshaad kula kulantaan ballaaye. Ayib, lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad, haddaan haleelo oon gaadho wakhtigay soo bixi doonaan ree Caad sida loo baabi'iyey baan u baabi'in doonaa. Marka xadiista khawaarijta ku soo aroortay iyo axkaamta ka dhalanaysay tilmaamaysa way ka duwan tahay dad buqaadahoo muslimiinahoo wax sheeganaya wax tirsanaya sida loola mucaamaloonayo. Halkaasi wuxuu imaamku tilmaamayaa marka labadooda in isku mid laga dhigo, isku axkaam la siiyo sax maaha. Khawaarijta meel alle meesha joogaan baa loogu tegi. Xataa culimmada qaar waxaa qaba haddayna xataa aynan awood lahayn oon meel isku urursanin oo xataa dadka ay ku dhex jiraan, laakiin fikirkii ay qabaan inaan la daynayn. Laakiin buqaaddu waa ka duwan yihin. Sidaas daraaddeed sida sawaabka waxa weeyaan farqi baa u dhaxeeya khawaarijta iyo buqaadda, isku axkaam maaha. Kadalika saxaabadu qoladii ay la dagaalameenoo sakada inay bixiyaan diiday iyo buqaaddu isku axkaam maaha. Saasaa sax. Qoladani waxa weeye shareeco ka mida sharaa'icda shareecada diinta, yacni masaa'isheeda waajibaadkeeda daahirka ah ama muxaramaadkeeda daahirka ah, hadday fi'o iyo koox ka mida awood yeeshaan oo ay isku difaacaan oo waajibaadkan sameeya laga kari waayo ama mee xaaraantan ka taga laga kari waayo oo ay dagaal iyo awood ku leeyihiin, kooxdaasi waxaa la yidhahdaa waa koox ka baxday shariica min sharaa'ic alislaam, axkaam khaasay leeyihiin. Qolyahan buqaadda ana waxaa la yidhaahdaa waa dad wax tirsanaya, nidaam bay maalan ku kacsan yihiin, xuquuq bay sheeganayaan, dad fitnahaan u dagaalamaya weeye. Marka yani maahiye ahaanna isku mid maaha, axkaamta ka dhalanaysana isku mid maaha, farqi baa u dhexeeya. Sidaasuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah baxi dheer ku qoraya. Sidoo kale khawaarijta inay gaala yihiin in badan baa culimmada ku tegey, masale khilaafiya ahayd saxaabada iyo salafka dhexdooda, laakiin buqaadda layskuma khilaafin inay muslimiin yihiin. Labadan kooxood ee islaynaysa muslimiinta labadu waa muslimiin, soo ma? Wain taa'ifataani min almu'miniina baa la yidhi, ayagoo dagaalamaya haddana mu'miniin, layskuma khilaafin. Laakiin khawaarijta islaamnimadeedii inay mu'miniin yihiin inay gaala yihiin masale khilaafiya. Ayib, adugu warka murtidiisu waxa weeye labadaasi isku axkaam ma qaadanayaan. Hadalka imaamka daahirkiisa sida hadda laga fahmayay meesha inoogu qoran oo khawaarijta iyo lusuusta inay axkaamta isaga mid yihiin waa masale laga xoog badan yahay wey. Baxdiga macnaha tilmaamaya waa baxdi dheer Sheekh Ibn Taymiya caleyh raxmatullah uu ku qoray dhowr meelood oo kutubtiisa ka mid ah, waa u laaban kartaa. Majmuuc fataawaga ka mid ah mujalladka 28aad 551 ayaa ka mid a meelaha uu baxdiga ku qoray. Aan ka soo gudubno. Wuxuuna yidhi imaamku: walaa yashhadu, ma qirayo, calaa ahli alqiblati, dadka qiblada ehelkeeda ah, dadka qiblada u jeedsada ku qiri maayo, bicamalin, camal sababtii, camalkaasoo yacmaluhu uu samaynayo ruuxii ahlulqiblaha ahaa, bijannatin, janno ku qiri maayo, janno u qiri maayo, janno uga markhaati kici maayo, walaa naarin, naarna uga markhaati kici maayo, naar u qiri maayo. Yarjuu wuuse rajayni, lisaalixi, ruuxa wanaagsan waa loo rajayn. Maxaa loo rajaynayaa? Jannaa loo rajayn. Wayakhaafu wuu baqi, calayhi, saalixii wanaagsanaa korkiisana wuu u baqi, oo wuxuu uga baqi Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa, yaa in acmaashiisan Uu ku heli waayo janno oo naar uu galana waa looga baqi, jannana waa loo rajay. Wayakhaafu wuu baqi cala almusii'i midkii xumaanta sameeyey, almudnibi ee dembiilaha ahaana waa loo baqi oo waad u baqi. Maxaad uga baqi? Isagana cadaabka Ilaahay iyo dembigiisan uu galay inuu naar ku galo. Wayarjuu wuu rajayni lahu isaga raxmatallaahi, ilaahay naxariistiisana wuu u rajaynaya. Oo bimacnaa wax weeyaan, si kasta dembi ha u lahaado, mar hadduusan gaal ahayn ilaahay naxariistiisa kama quusin kartid, soo ma? Alla inuu u naxariisto u dembi dhaafo janno geeyaa dhici karaysa. Marka rajadaas naxariistaa Rabbiga waasica in wax laga siiyana waa suuroobi kartaa, in la cadaabana waa suuroobi kartaa. Cadaabna waa looga baqi, naxariisna waa loo rajayn. Kan saalixee wanaagsanna wanaag baa loo rajaynaya janno inuu galo, waana loo baqaa. Labaduba sidaas waay. Laakiin midna inaad u markhaati furtood u qirto jannuu gelayaa kan saalixa ah oo hebel waa ahlu janno, ama kan dembiilaha inaad u qirto waa ahlu naar oo shakhsi ku saabsan, maya. Madhab ahlisunna waljamaaca sidaa ma aha. Ayib, dembiilayaashana waa loo baqi, naxariista ilaahayna lagala quusan maayo. Saalixiinta iyo dadka wan wanaagsanna khayr baa loo rajayn, cadaab rabbina waa looga baqi. Sidaas way macana, leanna waxay arrinku ku dambayn doonto lama yaqaano. Ahlulqiblaha wuxuu ka wadaa imaamku calayhi raxmatullah, waxaa laga wadaa dadka qiblada u tukada. Ahlulqibla waa muslimiinta haddaad maqasho, saas weeyaan. Xadiidka Anas bn Malik fi saxiix Albukhaari waa kii ahaa: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim alladii lahu dimmat Allahi wa dimmatu rasuulihi. Yacni ruuxii salaadanada tukada, qibladanadana u jeesada, waxaan qalnana cuna, waxaan gowracnana cuna, kaasaa muslimka ah. Muslimka xifdiga Ilaahay, ammaanka Ilaahay ku jira iyo ammaanka rasuulkiisa, waa kaasuu nabigu sal ly slam. Marka ahlulqibla haddaad maqasho waa dadka qiblada u jeesado oo salaada u tukada, waana muslimiinta way macnaha, saasaa laga wadaa. Marka dadka muslimiinta ah guud ahaan ee wax diinta ka saara aan la imaanin, ruuxii diinta kama bixin, gaalna ma aha. Markuu gaal yahay ahlulqibla maaha, ahlulqibla waa markuu muslim yahay. Dadkaas baa axkaamtan iskale. Marka masaladani waxay salka ku haysaa masale weyn oo caan ah oo masaa'isha khilaafku badan ka dhacay bayna ahli sunna wa bayna alfiraqi daalla ka mid ah, waa masalada la yidhaahdo mas'alatu alwacdi waalwaciid. Mas'alatu alwacdi waalwaciid bay salka ku haysaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, masaa'isha waaweyn ee diintay ka mid tahay, waxaana laga wadaayo halkan ujeeddadu tahay yani nusuusta qur-aanka ee sunnada waxaa ku soo aroortay laba nooc. Nooca koowaad waa nooca la yidhaahdo nusuusulwaciid, oo waa nusuusta hanjabaadda iyo goodiga ku imaanaysa. Ruuxii sidaa sameeya naar, camalkaas cadha Ilaahay buu keenaa, camalkaa waa laysu ciqaabayaa. Nusuusta noocaasa waxaa loo yaqaanaa waa nusuusulwaciid waay, waa hanjabaad iyo cabsigelin waay. Nooca labaadee nusuustuna waa nusuusulwacdi baa la yidhahdaa, waa yabooh iyo rajogelin iyo dhanka naxariista. Nusuustaana waxaa la yidhaahdaa waa nusuusulwacdi baa la yidhahdaa, oo ruuxii sidaa sameeya jannuu gelayaa, Ilaahay naxariistiisu waa waasic, waa la dembi dhaafayaa, jannuu gelayaa, Ilahay ridihiisuu helayaa, waa rajogelin wey taasi. Nusuusulwacdi yabooh waa. Nusuusta halkaa ku soo aroortay labadaa meelood ku timid ayay mas'aladani hoos tagtaa. Haddii la yidhi maalan ruuxii ahlulqibla ah ee dembi hebel sameeya naartuu galaya, dembigii buu sameeyey, hebelkan oo dembigii abaalgudkaa iyo hanjabaaddaasi ku xidhnayd sameeyey, hebel naartuu gelayaa ma dhihi karna? Hebel Faarax, soo maa? Faarax dad buu laayay, xaqdarruu ku laayay, kas buuna u laayay. Qur-aankuna muxuu yidhi? Ruux.
Ruuxii dad ruux mu'mina kas u dila naartuu galaya, sooma dheh? Soo saas qur-aanku ma aha? Ayib, hebel baa arrintii sameeyey, hebel waa ahlu naar ma dhihi karta? Faarax waa ahlu naar. Masaladaa way masalada. Faarax dad buu laayo, anaa huba inuu ahlu naar yahay. Sababtu maxay tahay? Dee qur-aankaaba sheegay dadkii muxuuha noocaa sameeyey inay naarta galayaan. Hebel wuu sinaystay oo zinaduna dadka naar bay geystaa, anaa huba inuu hebel naarta galay. Maxaa yeelay qur-aankaaba sheegay dadka zinaystay inuu naarta galay. Hebel nusuustu waxay sheegtay ruuxii ashahaata inuu jannada gelayo. Hebel wuu ashahaatay, anaa huba jannuu galaya. Soo maaragt? Waa nusuustii wacdiga waa. Marka nusuusta wacdiga iyo waciidka markaan waxa ay ku tusayaan iyo dadka ay ku saabsan yihiin markaan fiirino, labaan u kala qaadaynaa. Mar waa itlaaq, oo siday nusuustu u itlaaqdayoo ruuxii sidaa sameeya naar buu ku gelayaa, ruuxii waxaas iyo waxaa sameeya cuquubadaasuu helayaa. Cid gooniya maada magacaabin markaa, soo ma? Ama ficilka noocaasa naar baa lagu galaa, hadalka noocaasa naar baa lagu galaa, ruuxii sidaa iyo sidaa sameeya jannuu gelayaa, dhaqanka noocaasa jannaa lagu galaa. Waa hadal caamoon ruux markaa taabanayn, ruux gooniya markaa kuma saabsana. Itlaaqa noocaasa marka waa itlaaqaynaa siday nusuustuba u itlaaqday baa loo itlaaqay. Laakiin itlaaqii nooca ahaa in dad gooniya lagu dabaqo oo lagu tansiiliyo oo taxqiiqulmanaad baa la yidhahdaa, hebel xukumkaasi wuu qabsadayoo naartuu gelaya ama jannaduu gelaya, hawshaa inagu ma lihi, soo ma? Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa ruuxani dembigan naarta lagu muto inuu sameeyey, laakiin dembigaasi xukumkiisa in lagu qaado shuruud bay u baahan tahay in la helo, mawaanicna meesha ka baxdo. Sooma dhici karto ruuxaasi dembiga waa galay laakiin toobad inuu la yihin, sooma dhici karto ya oo dembiga raadkii ka dhalan lahaa uusan markaa ku imaanin. Sooma dhici karto dembiga wuu galay laakiin xasanaad kaluu leeyahay, soo ma, oo dembiga raadkiisiiyo saamayntuu yeelan lahaa wax ka bedelaya. Sooma dhici karta in shafaaco, dembigii waa galay waana ku dhintay laakiin waa loo shafeecay. Sooma dhici karto naxariis Alle tabaaraka wa tacaala dembigan inuusan yacni aharkiisa uusan ruuxan ugu dhicin. Sidaas weeyaan. Sidaas daraaddeed ruuxa marka lagu dabaqayo xukumkan shakhsiyan iyo caynan marka lagu dabaqayo, laabudda min tawafuri shuruud wa intifaa'i almawaanic, ama adduunka ha noqoto ama aakhara ha noqoto. Tan aakhara marka way inaga qarsoonta, waa hawl Ilaahay leeyahy. Addoonkan muxuu ugu talin doonaa oo hawl Ilaahay u taala. Marka shakhsiga laf ahaantiisa jannana u qiri mayno, dhihi mayno hebel jannuu gelayaa, hebel naar buu gelayaa. Taa iyadaa Ilahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Masaladaasi marka waxay hoos tagtaa baan nidhi mas'alada la yidhaahdo masalatu alwacdi walwaciid, asalkaasay hoos tagtaa. Sidaas way macnaha. Ayib, waxyaalo badan baana xukumka in caamka ah ama wacdiga caamka ama waciidka caamka in lagu dabaqo ashkhaasta lagu dabaqaayay, waxyaalo badan bay oo nusuustuba sheegtay baa aharkaasi wax ka bedeli kara, saan u tilmaannayba macna. Marka lagu dhiiran maayo, laakiin itlaaqaasi waa itlaaqaynaa, siday nusuustuba u itlaaqday ayaa loo itlaaqaya. Ayib, maalan waxaa miaal ah oo miaal cad noqon karaya, Allah tabaaraka wa tacala soo qur-aanka kariimka ma dhihin aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Ninbaa maalan xoolo agoomeyd buu gacanta ku hayaa, wuuna cunaa, xaqdarruu ku cunaa. Waa hebel, waynu naqaanaa, ya waa Axmed, waanu naqaanaayo, shak kuma jiro. Axmed agoonta xoolahoodii buu cunay. Axmed waa ahlu naar ma dhahayna? Ilaan aayadda qur-aanka maxay tidhi? Agoonta xoolaheeda dadka cunay naar bay calooshooda ku cuneen. Ayib, maya, waa dhahaynaa ninkaasi naar buu khatar ugu jira, naar baa looga baqayaa, soo ma? Laakiin waa isagu ahlu naar ma dhihi karo. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax weeyaan waciidkaasu inuu isaga ku dhacayo shuruuddii uu ugu dhici lahaa.
Inay la waayaa dhici karta, mawaanicdii inay meesha ka baxdaa dhici karaysa, ama mawaanic in la helaa dhici karaysa. Sidaas way macnaha. Waa kii nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee khamradu lacnaday, midka khamrada miirahayuu lacnaday, midka miiranayuu lacnaday, ka xambaarayuu lacnaday, ka loo xambaarayuu lacnaday, ka cabbaya, midka waraabinaya, midka iibinaya, ka iibsanaya, ka ganacsanaya, midka lacagteeda qaadanaya, kulli waa lacnaday. Ayadoo sidaa uu u lacnaday ayaa maalin maalmaha ka mid nabiga waxaa loo keenay sal alay wasalam nin khamro cabbay oo weliba khamrada aad u cabbay. Dhowr goor baa la keenay nin saxaabada ka mid ah lacnaday. Marka ila nebigaas ayaa si guud u lacnaday, mogta si guud soo nebigu uma lacnaday. Lacnadii guud ee nebigu sii daayey sal alay wasalam ee ciddii waxaa samaysaay lacnadaasa ku dhacaysa ahayd, ayuu saxaabigani nin khamro cabay inta la keenay buu dusha ka saaray, lacnad ilaahay kugu dhacday. Badanaa intuu khamro cabayo uun la keenayo. Nebigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi ha lacnadin, ka daabu. Maxaa yeelay yuxibu allaha wa rasuulahu buu nabigu sal alay wasalam. Ninkan ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay, lacnadda ka daa. Oo rasuul ilaahay soodigii adiguba lacnaday oo yidhi khamrada ruuxii cabba waa lacnadan yahay. Taa caam bay ahayd, laakiin anigu hebel waa malcuun miyaan ku idhi? Ya hebel waa malcuun kuma dhihi, laakiin waxaan ku idhi guud ahaan ruuxii khamro cabbaay waa lacnadan yahay. Marka xukumka guud iyo xukumkii guud in ruux khaasa la saaraay way kala duwan tahay. Mas'aladaa way masalada layna fahansiinay. Waxaan masaladaa kaga duwannahay oo ahlu sunnuhu kaga duwan yihiin khawaarijta iyo muctasilada oo yidhi xukumka caamka ah ruuxii sameeyey ilaa wa ilaaba ruuxaasi xukumkaasi waa inuu ku dhaco. Soo maa khamru cabbay soo maaha waa malcuun, zinuu ku dhintay soo maaha waa ahlunaar, adduunkana waa gaal lada alkhawaarij. Sidaas daraaddeed waxay yidhiin xugum kastoo caam ah ciddii ku dhacday waa inuu qabsado. Qoladii wacdiyada oo la dhihi jiray murji'aduna waxay yidhaahdeen marba hadduu muslim yahay xugum waciid iyo hanjabaad maba qabsan karo. Adee ruuxankaad soo muslimaa soo iimaan ma leh, ha sinaysto, dadka ha laayo, wuxuu doonay ha sameeyo, janno un waa galaya, naarna ismaba arkahayaan. Qoladanna marka waxay dhinac ula carartay nusuustii wacdiga, qoladaana waxay dhinac ula carartay nusuustii waciidka. Laakiin ahlu sunnuhu nusuustiiba intay isu keeneen bay iswaafajiyeen oo waxay kala soo baxeen qaacido la yidhaahdo itlaaqa naska iyo ruuxii in lagu dabaqo cayntahay shakhsiga ahaa farqi baa u dhexeeya. Nasku wuxuu itlaaqay inuu ruuxa ku dhacana waa dhici karta, inuu ka baaqsado insan ku dhicinna waa dhici kartaayo marka asbaab kale ay timaado uu kaga baaqdo isagii, naskiina cumuumkiisu baaqi ku ahaanaya. Mas'aladaasi marka waa taa iyadaa. Qolyahaas aan tilmaannay baa ku khilaafsan. Sheekhu marka wuxuu yidhi yarjuu lisaalixi wayakhaafu calayh, laanna ruuxa saalixa si kastoo uu camalkiisu u badan yahay u fiican yahay, laa ya'manu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun baa meesha taala. Midkii mudnibka ahaana wuxuu yidhi naxariista ilaahay baa loo rajaynaya, lianna raxmat Allahi wasicat kulla shay, soo ma wa anna raxmatahu sabaqat ghadabahu tabaaraka wa tacala. Naxariis waasicu rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala. Ayib, masaladaasi marka waa masale mujmaca, inaan cidna adduunka intaan joogno naar aan loo xukumaynin, jannana aan cid loo xukumaynin. Waa masale ijmaacoo laysla ogol yahay. Waxayna u deliishadeen alimaam Abulxasan Alashcari wuxuu u deliishaday aayadda qur-aankii rabbi leeyahay ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirkiya gaalnimo ma dhaafo, laakiin wixii gaalnimo ka soo hadhay yakfiru liman yashaau, cidduu doonuu u dhaafaa. In loo dhaafo iyo in addoonkan dembiga loo qabsado soo ilaahay mashii'adiisa kuma xidhno. Mashii'ada ilaahay ma cid baa ka turjumi karto hadda garanaysa wuxuu ilaahay dooni doono, ma u dembi dhaafi doonaa, ma u ciqaabi doonaa? Soo arrin qarsoon ma ah. Maadaama ay qarsoon tahay ma faragelin karno marka. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ibnu Jariir Tabari caleyh raxmatullah baa isaguna sidaa tilmaamayo, wuxuu leeyahay aayaddaasi waxay caddaysay ruuxa dembiga weyn galay fa fii mashii'ati illaah, ilaahay doonitaankiisu hoos yaallaa, Hadduu doonana wuu u dhaafi, hadduu doonana dembiga wuu u qabani. Annaga marka ma xukumi karno, wa ma garan karno arrintu waxay ku dambayn doonto. Sidaas daraaddeed dadka dunuubta waaweyn galayeen gaalnimo gaadhsiisnayn ha xukumin, ka gaabso. Xukumka Ilahay baa iskale shakhsiga. Ruuxani dembiga uu galay khatar buu ku jiraa dheh, waa uga baqayaa inuu naar gala dheh, laakiin hebel waa ahlu naar, ha ku dhiran, hawl Ilaahay leeyahay waay, adiga ma lihid. Ayib, Muslim, fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Jundab, rasuulka sal alay wasalam wuxuu ka sheekeeyey nin baa wuxuu yidhi: Wallaahi laa yakfir allahu lifulaan. Ilaahay baan ku dhaartee, walle inuusan Ilaahay hebel u dembi dhaafayn. Malaha dembiye badan iyo waxbuu ku arkay, waa la kari waayey, waa ruux dembiila ah wax qasanaya, warya wax iska daa, waa la kari waayey. Markaasuu wuxuu yidhi: kan soo maa, walle inuusan Ilaahay u dembi dhaafayn. Oo dembidhaafka Ilahay magacantaadu ku jiraa, maadaa haysta mise hawl Ilaah? Hawl Ilahay baad faragelisay, soo maa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wa ina Allaha tacaala qaal, Allah marka wuxuu yidhi: man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan. Waa kuma ruuxa igu dhaaranaya inaanan hebel u dembi dhaafayn? Fa innii qad ghafartu lifulaanin wa axbadtu camalaka. Kii uu lahaa Ilaahay u dembi dhaafi maayo, Alle wuxuu yidhi waan u dembi dhaafay kaas. Ninkii hadalka yidhina camalkaad samaysay oo dhan waa baabi'iyey baa layidhi, naartaa loo diray isagana. Soo maarti sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weye addoonkan cadaabgeyntiisa iyo jannogeyntiisa hawl kuu taalla maaha. In loo dembi dhaafayo inaan loo dembi dhaafayn waa Ilaahay khasiiso Ilaahay leeyahay, waa hawl addoon u taalla maaha, xugum wadaad u yaalla maaha, soo ma? Xugum wadaad u yaalla ama shakhsi caadiya u yaalla ma aha, wax la garan karana maaha. Sidaas daraaddeed waxaa ka dhalan karta hawd Alla lahaa haddaad faragashato ood addoommada qaarna janno u xukunto, qaarna naar u xukunto, adigaa halis geliyo meel xun markaa gaadhaya. Sidaas daraaddeed waa hawl la iska ilaalinoo Allah iskale tabaaraka wa tacaala. Taasi waa ruuxa dembiyada ku jiro, khatarta ugu jiro, loo baqayo, cadaab looga baqayo, rajana dhanka kale waa leeyahay. Waa ruuxa mutiica ah ee isagana taacada badan ee acmaasha saalixa samaynaya, isaga laftiisa camalkaa saalixa ah inuu janno ku galo Ilaahay bay ku xidhan tahay tabaaraka wa tacaala. Sababta waxa weeyaan khaatumada iyo wuxuu ku dambayn doono oo uu ku dhiman doono miyaynu garanaynaa? Ma garanayno. Soo hawl qarsoon maaha. Sidaas daraaddeed wuxuu natiijadiisuna waa inaga qarsoonta. Midda labaad weeyaan acmaashan uu samaynayo cibradu waa waxa laabta ku jira, qalbigiisa maxaa ku jira miyaynu naqaana? May qalbiga waxaa ku jira Ilaahay baa ogsoon. Waa ruux saalix oo safka hore ku jiro, sadaqa badan oo xaj badan oo cimro badan oo kan oo cibaadadaas fara badan leh, sax, intaasi waa sax, daahirkaa waa qiraynaa, laakiin qalbigiisa waxaan baan ka warhaynaa waxa ku jira may. Saas daraaddeed janno uma goyn karno. Kadaalika camalka uu samaynayo inuu janno ku galo aqbal bay ku xidhantay. In laga aqbalayo inaan laga aqbalayno miyaynu garanayna? Maya, waa qaybi Ilaahay bay u taallaa. Intaasoo dhan marka laga yimaado, jannada gelitaankeedu oo camal lagu galaayay, camalku lama madax bannaanaan karo jannada gelitaankeeda. Jannada waxaa lagu galaa Ilaahay fadligiisa, siisme Ilaahay waa. Camalka iyo caqiidada iyo iimaankuna waa sabab. Sababkii jannada lagu galayay inaad jannadii ku heshana waa dhici kartaa, in waxyaalo kale soo baxaan oo jannadii weydana waa dhici kartaa. Intaasoo dhan ayadoo ay jirto, ruuxan kadaatuu salaad badan yahay, waa cibaado badan yahay oo waa weli Ilaahay oo jannuu galaya, anaa huba, warkaasi war soconaya maaha. Saas weeye macnaha. Waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Khaarijat ibnu Zayd ibnu Thaabit, gabadha la yidhaha Ummulcalaa, haweeney reer ansaareeda bay ahayd. Nebiga sal alla alay wasalam dumarkii beecada la galay bay ka mid ahayd. Waxay sheegtay gabadhaasi markii magaalada Madiina nebiga iyo saxaabadu ay yimaadeen, muhaajiriintu yimaadeen, muhaajiriintii baa la qaybsaday bay tiri. Yaa qaybsanaya? Ansaar. Raggii Madiine loogu yimid xaafadihii baa kala qaybsanaya oo ninba xaafad baa qaadatay. Annaga qayb ahaan waxaa noogu soo hagaagay bay tidhi qoyskanaga ninkii la dhihi jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, saxaabi oo muhaajiri oo saabiqa buu ah. Guryahanagaan dejinnay bay tidhi. Wuu xanuunsaday.
Xanuunkiibuu ku geeriyooday. Markii la oofsaday oo aan dhaqnay oo la kanfayoo kafanta la geliyey ayuu rasuulku soo galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxaan idhi bay tihi, waa Umulcalaa, raxmatullaahi calayka abasaa'ib, Abu Saa'ibow, Allah kuu naxariisto. Yay ku wadaa? Cumaan, ninkan meydka ah yay ku wadaa. Raxmatullaahi calayka abasaa'ib, fa shahaadatii calayka laqad akramaka Allah. Waxaan markhaati kuu markhaati furaya inuu Ilaahay ku karaameeyey. Nabiguna markaa waa joogaa, waa maqlaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wamaa yudriiki ana Allaha qad akramah, oo maxaa ku ogeysiiyey Umulcalaayey inuu Ilaahay karaameeyey, seed ku ogaatay? Markaasaa waxaan idhi bay tidhi, biabii anta yaa rasuula Allah, faman yukrimuhu Allah. Oo rasuul Ilaahayow, aabbahay baan kugu furane ood igala qaalisan tahaye, hadduusan Cumaan Ilaahay karaamayna, Cumaan ibnu Madcuun yaa kaloo la karaamayn bay tidhi, yaa kaloo Ilaahay karaamaynaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiin, wallaahi innii la arjuu lahu alkhayr. Geeri baa u timid nabi sal alla alay wasalam, khayrna anigu waa u rajaynayaa buuri. Wallaahi maa adri wa ana rasuulu llahi sal alla alay wasalam maa yufcalu bi, aniga rasuul Ilaahay ah wax laygu samayn doono ma ogi buu nabigu sal alla alay wasalam. Isaga iskaba dhaaf soo ma. Markaasaa waxay tidhi, fawallaahi laa usakii axadan bacdahu abadaa. Dhacdadaa kadib dib dambe weligay ruux u ammaani maayo bay tihi. Soo ma. Marka adiga ruuxan aad ammaanayso daahirka sax, laakiin Ilaahay inuu karaameeyey, jannuu geeyey, Ilaahay agtiisa waxbuu ku leeyahay, hawshaasi hawl kuu taallama, hawlaad geli kartana ma aha. Ruuxu si kasta daahirkiisu ha kuula fiicnaado, ama xukumkiisa Ilahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaas Bukhaari baa soo saaray. Meeshaasi waxaa muuqata marka qolyahan waa meelaha qolyahan dariiqooyinku meelaha khaladaadku ka galeen bay ka mid tahay. Wadaad bay iska caleema saaranayaan, markaasaa waxay leeyiin waa weli Ilaah, shafaacan ka rabnaa. War wadaadkan adiga daahirkiisa aragtaye, laakiin xukunkiisu meeshuu ku dambayn doono adi ma taqaana. Maya, karaamaad baan ku aragnayoo uu cibaado badan yahay oo salaad badan yahay oo mucjiz waxyaalo khatar khatar uu la yimidoo, oo hadduu la yimidna ya ma intaasuu janno ku gala? In janno la geeyana waa dhici kartaa, in naar la geeyana waa dhici kartaa. Sidaas daraaddeed inaad u qirto jannuu gelaya ma haysatid adiga. Intaa ka badan baa marka laga dhaliyo in haddana wax laga raadsado wuxuusan hayninba loo doonto. Xataa haddiiba la qadaraba in janno la geeyo, waxaanaad weydiisanaysa gacantiisa kuma jiro. Laakiin waxaaba ka horreeyaba horta muxuu ku dambayn doonaa adiga ma taqaanaa. Ilaa nabigii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baaba warkaa leh. Sidaas weeyaan, jannada Ilaahay baa iska leh. Ninkii la dhihi jiray waad garanaysaan, saxaabigii jaliilka ahaa Cabdullaahi ibnu Salaam ee asalkiisu Israa'iiliga ah ayaa maalin maalmaha ka mid a yuu masaajidka soo galay. Rag baa marka masaajidka fadhiya. Raggii baa intay wada hadleen baa waxay yidhaahdeen, ninkii doonaya nin ahlu jannaa inuu arkow ninkaa fiiri, Cabdullahi ibnu Salaam. Cabdullahi markuu masaajidka soo galay, tiir gadaashiisuu istaagay, laba ragcadood buu tukaday. Nin raggii ka mid ah u yimid oo wuxuu yidhi, warniyow raggan meesha fadhiyaay waxay ku sheekaysanayaan inaad ahlu janno tahay. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi, aljannatu lilaahi caza wajalla yudkhiluha man yashaa. Jannada Cabdullaahi male buui, nimankan jannuu gelahayaa ku hayana janna gacan kuma hayaan buui. Jannada Ilaahay baa iskale buuhi, cidduu doonuna geliyaa. Laakiin warkoodu siduu ku yimid baan kuu sheegi buuhi. Riyo uu ku riyooday oo nebigu u fasiray oo xadiidku halkaasu maraya, riyada uu nebigu u fasiray baa yay ka fahmeen buu yidhi arrintaa iyada, laakiin jannada Ilaahay baa le cidduu doonuna gelinaya. Warku waa intaa way macna. Ayib, marka mas'aladaasi waa mas'aladaasoo cidna janno looma goyn karo, cidna naar looma goyn karayo. Yaa laga soo reebayaa? Ciddii nasku uu janno u sheegay isaga shakhsiyaddiisa iyo lafahaantiisa jannaan u qirayna. Oo yaa ka mid ah? Yah alcashara almubasharuuna biljanna oon soo marnay soo maa, nashhad inay jannada gelayaan. Abubakar fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Cali fi ljanna, soo maa. Raggaa tobankaa hal xadiis bay ku yimaadeen.
Iyaga keliya may, axaadiis kaloo fara badan baa soo aroortay. Xasan iyo Xusein, soo ma xadiis baa ku soo aroortay. Caaisha axaadiis baa ku soo aroortay inay xaaska nebiga ee jannada tahay. Bilaal ibnu Rabaax waa kii nebigu sal alla alay wasalam shanqadhiisa jannada dhexeeda ka maqlay, soo maahayn xadiidkii yani labada ragcadood ee weysada. Ayib, Aala Yaasir, soo maahayn haweenaydii suuxi jirtay. Axaadiis fara badan marka yani saxaabo fara badan baa iyagoo nool nabigu jannada ugu bishaareeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Ciddii laf ahaantiisa janno loogu bishaareeyey nashhad lahu annahu min ahli janna, laf ahaantiisaan u qirinaa laanna waxyi baan haynaa markaa. Laakiin ciddii aan nas loo haynin, kii wanaag hayana jannaan u rajaynayna, jannada aan u rajaynaynana cabsi baa garabtaada. Kan xumaanta ku jira, dembiga ku jirana cadaab baan uga baqaynaa. Baqdintaa cadaabka aan uga baqaynana dhanka kale waxaa garab taala rajana waa leeyahay. Soo saas ma masaladu halkaasay marka yay ku urursanaysa. Ayib, qaala imaamku wuxuu yidhi: waman laqiya Allaha, ciddii alla la kulanta, bidanbin, dembi kula kulma, ciddii alla la kulanta isagoo dembiilaa. Waman laqiya Allaha, ciddii Ilaahay la kulanta, bidanbin, dembi kula kulanta, dembigaasoo yajibu uu waajibayo, lahu isaga uu u waajibayo, bihi dembigaas sababtiisa, annaaru naari ay ugu waajibayso. Dembi noocaasa isagoo qaba ruuxii Ilaahay la kulma, taa'iban laakiin ah xaale uu yahay mid ka soo noqday dembigaa, hayra musirin mid aan daa'imin ah calayhi dembigaa korkiisa. Yacni ruux Ilaahay buu la kulmay, dembi buu horay u sameeyey, dembigaasi waa dembiyada naarta waajibiya, laakiin wuu ka soo laabtayoo intuu joogay adduunkuu ka soo noqday, markuu galay ma sii wadaninoo ma sii daa'imin, hayra musirin calayhi, ma uusan sii daa'iminoo ma sii wadanine, wuu ka toobadkeenoo wuu ka soo noqday. Xaaladaasuu Ilaahay kula kulmay, dembigii mid uu ka toobadkeenay isagoo ah. Ruuxa noocaasa fa ina Allaha alle casa wajalla yatuubu waa ka toobad aqbalaya calayhi korkiisa, wayaqbalu alla waa aqbalaa attawbata soo noqoshada wuu aqbalaa, can cibaadii addoommadiisa soo noqoshada waa ka aqbalaa, wayacfu wuu tiraayo wuu dhaafaa, can isayi'aati xumaanyaalkana alla waa ka dhaafaa addoommadiisa tabaaraka wa tacaala. Ruuxaasi waa ruuxaasoo waa ruux dembi weyn adduunka ku galay, laakiin intuu adduunka dembigaasina waa dembi naar keena, intuu adduunka joogay buu ka soo noqdo toobad keenay, saasuu Ilaahay kula kulmay. Kaa isaga ah Alle tabaaraka wa tacaala dembigiisa waa dhaafaya, toobadiisana waa aqbalaya, wixii ceebana waa ka asturaya. Waman laqiyahu ruuxii la kulma alle waqad uqiima isagoo la oogay calayhi korkiisa xaddun xad laga oogay, waqad uqiima isagoo la oogay calayhi korkiisa xaddu daalika dembi, dembiga uu galay xadkiisii isagoo laga oogay oo lagu ciqaabay ayuu alla la kulmay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda looga oogay, fa huwa kaasi xadkaasi kafaaratuhu waa asturkiisa wey, dembidhaafkiisa waa, kamaa jaaa siduu ku yimid alkhabaru xadiidku can rasuulillahi sal lay slam, siduu rasuul kaga yimid kaga soo arooray. Dembi buu addoonkani galay, Ilaahay la kulmay, adduunka intuu joogay buu dembi galay, laakiin intuu adduunka joogay baa dembigii loo ciqaabayoo xadkii shareecadu u dejisay baa la mariyey. Zinuu galay, waa la karbaashay ama dhagax baa lagu dilay. Dad buu dilay, waa la qisaasay. Tuugnimuu sameeyey, gacantaa la gooyey. Intuu adduunka joogay baa xaddii uu dembigana lahaa baa la mariyey. Xadkaas adduunka lagu mariyey yaa Ilaahay dembigiisii ku dhaafay. Marka Ilaahay uu la kulmayo marka dembigaa loo qabsan maayo. Waa ka labaad waa. Waman laqiyahu ciddii alla la kulanta waqad uqiima isagoo la oogay calayhi korkiisa xaddu dalika dembi, dembigaasi xadkiisa fi dunya adduunka dhexdiisa laga oogay, fa huwa kaasi kafaaratuhu xadkaasi waa dembidhaafkiisa weeye iyo dembi asturkiisaoo dembiga laga asturo, kamaa jaaa sida yimid alkhabaru khabarku ku yimid xadiidku can rasuulillahi sal alay wasalam. Soo laba ma aha. Waman laqiyahu ciddii alla la kulanta musiran asagoo dembigii daa'imay, dembigii naarta keenayay waajibinayay ayuu daa'imay, hayra taa'ibin midaan ka toobadkeenin isagoo ah min adunuubi dembiyadii aan ka toobadkeenin, allatii dembiyadaasoo qad astawjabat Qad istawjaba uu waajibsaday bihaa iyada sababteeda alcuquubata, ciqaabta uu ku waajibsaday. Dembiyadii ciqaabtu ka dhalanaysa ee ciqaabtu ka laasimaysa intuu sameeyey yuu isagoo wato oo ku jiroon ka soo noqonin buu ku dhintay, saasuu Ilaahay kula kulmay. Fa amruhu kaa arrinkiisu ilallaahi xagga alluu ahaaday casa wajalla, insha xagga allah arrinkiisu, Ilaahay buu leeyahay alla arrinkiisu. In shaaa hadduu alla doono cadabahu waa cadaabaya, wa in shaaa hadduu doonana hafara lahu waa u dhaafayaayoo jannaduu toos u geynaya. Ayib, kaana waa ruuxii saddexaad soo maa. Waman laqiyahu ruuxii alla la kulma kaafiran asagoo gaal ah, cadabahu alla waa cadaabayaa, walam yakfir una dhaafi maayo lahu isaga. Halkaa imaamku wuxuu sheegay afar sinfi oo Ilaahay marka lala kulmo dembiilayaashu ay u qaybsamayaan, dembiilayaashu ay u qaybsamayaan. Sinfiga koobaadi waxa weeye waa qolada uu ku tilmaamay ugu horreeya, man laqiya allaha bidanbin yajibu lahu biha annaaru taa'iban hayra musirin calayhi. Yacni dembi wuu galay, laakiin intuu adduunka joogay buu ka toobad keenay. Kaa Ilaahay waa ka toobad aqbalayaa, dembigaana aakhara uma haysto, waa ka cafiyey, dembigaana cuquubo kuma leh, loo ciqaabi maayo. Ayib, towbaddaasi inay dembiyada tirtirayso dee qur-aanka iyo sunnadaa sheegay soo maha, yacni waana ijmaac, hadal ma leh. Ayib, waa laysla ogolyahay, lianna ataa'iba min addanbi kaman laa danba lahu. Ruuxii dembiga ka soo noqday oo shuruuddii towbadda yacni oofsaday, si saxa u toobad keenay, isagoon dembi lahayn buu ka dhigan yahay. Towbatu tahdimu maa qablaha, towbaddu wixii ka horreeyey way dumisaa, way baabi'isaa. Marka taa iyada ah adiladeedu qur-aan iyo sunna way iska cadda. Kooxdaas sidaas waa. Sinfiga labaad iyo nooca labaadi waa cid Ilaahay la kulmay, adduunkii dembi buu ku galay, dembigu xad buu lahaa, adduunka intuu joogay ayaa xadkii uu dembigaasi lahaa ayaa lagu qaaday, waa la karbaashay, waa la gooyey, xubin baa la jaray, waa la garaacay, waa la dilay, xuduud baa la mariyey. Xadkaa la mariyey baa dembidhaaf u ah, xataa yuusan toobad keeninba. Xadku dembidhaaf u yahay maxaa laga wadaa? Bimacnaa intuu dembigii galay asagoon ka qoomamoonin kana soo noqonin baa la xaday, sidaasuuna ku dhintay. Towbadina lama socoto xadka. Xadkaasi aan towbaddu la soconin ma loogu dembi dhaafaya mise loogu dembi dhaafi maayo? Waa loogu dembi dhaafi waa. Lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa laba goor inuu ciqaabo, adduunkana in la ciqaabo sharcigiisa la mariyo, isla dembigiina aakhare loo cadaabo, Ilahay waa ka naxariis badan yahay. Saas way macana madhab ahlusunna waljamaca sidaas shardi maaha towbaddu, lianna towbaddu si madax bannaan bay qodobka horey ku jirtaayo, hadduu toobad keenay sideeday dembidhaaf u tahay, laakiin xuduuddu way ka madax bannaan tahay. Xuduuddu si ahaanteeda iyadana u tahay mid Ilaahay dembiyada ku dhaafo. Waxaa ku tusaya xadiidka Cubaadat bnu Saamit radia allahu tacaala canhu oo wuxuu leeyahay nabigu sal lay wasalam, waman asaaba min dalika shay-an, dembiyadaasi iyo waxyaalaha laydiin diiday ee laydinka reebay wax ka mida ruuxii ku dhaca, fa cuuqiba bihi fi dunya, oo adduunka loo ciqaabo, fa huwa kaasi lahu kafaara, dembidhaaf buu u yahay. Xadiidka saxiixaynku ku yaala. Waxaa la mida xadiidkii Maaciz. Maaciz waa ninkii saxaabiga ahaa ee dhagaxa lagu dilay, soo garanmaysaa, intuu sinaysta. Waxaa la mida xadiidkii gabadhii qaamidiyadda ahayd oo iyadana la xadi jiray, soo garanaysaan, oo iyadana dhagaxa lagu dilay, oo nabigu dhihi jiray sal lla lay slam, laqad taabat tawbatan, yacni waxay towbad keentay toobad haddii yani intaasoo ninuu reer Madiina loo qaybin lahaa wada gaadhi lahay, soo maaret. Marka wax weeyaan xuduuddu waa kafaaraat, xuduuddu waa kafaaraat. Sidaasi akaru ahlilcilmi baa qaba. Alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah fii saxiixihi buu ku baabeeyey baabun alxuduudu kafaaraat. Arrintaasi xadiid baa daahirkeeda ka hor imaanayo, waa xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu leeyahay, laa adri alxuduudu kafaara liahliha am laa. Ma garanayo bu nabi sal lla lay wasalam xuduuddu inay dadka la mariyo Inay dembi dhaaf u tahay iyo in kale ma kala aqaano. Xadiidkaasi waxaa wariyey Axmed iyo Bazaar iyo Xaakim, Abu Hurayra laga wariyaa, waxaa saxiixinaya Ibn Xajar iyo Albani iyo keyrkood. Labada xadiisee laysu waafajinaya marka. Xadiiskani wuxuu leeyahay nebigu ma garanayo inay dembidhaaf xuduudu tahay iyo in kale. Kaa horena wuxuu yidhi nebigu kafaariyo dembidhaaf weeye. See laysu waafajinayaa? In la kala rajaxo waa ra'yi, oo labada xadiis waxaa xoog badan xagga sanadka iyo sugnaanta xadiidka Cubaadaa xoog badan, waa xadiidka dhahaya xuduuddu inay kafaaro tahay. Ayib, waxaase ka fiican in la jamciyo. Jamaca Qaadi Ciyaad uu maray, Sheekh Ibnu Xajarna uu yidhi waa fiican yahay, waxa weeye in la yidhaahdo nebigu markuu leeyahay xuduudda ma aqaano ma kafaara mise ma aha, waxay ahayd intaan loo sheegin. Markaa hore muusan garanaynin, loomana sheegin, waxyi uma imaanin. Gadaal dambe baa waxyigu u yimid oo loo sheegay inay xuduuddu kafaaro tahay, waana tan xadiidka Cubaadat bnu Saamit ku yimid. Soo maartaan? Marka waa laba marxalo. Marxaladii hore xadiidka Abu Hurayra waa, marxaladii dambe oo nabiga loo sheegay oo waxyigu u yimidna waa xadiidkan dambe Cubaadat bnu Saamit. Adiga sidaas way madhab ahlisunna waljamaca, xuduuddu waa kafaaro siday culimmadu u badan yihiin, walow uu khilaaf ku jiro. Sinfiga saddexaadii waxa weeye imaamku tilmaamay waa ruux Ilaahay la kulmay, dembi buu galay adduunka, cuquubo iyo cadaabkeena ma uusan ka toobadkeenin, asagoon ka toobadkeenin buu ku dhintay. Kaa wuxuu ina yidhi amruhu ila Allah, in shaaa cadabahu wa in shaaa ghafara lah. Ruuxaasi dembigaa weyn ku dhintay, gaalnimo maaha, gaalnimadu waa qaybta afraad waa. Dembiguu ku dhintay waa dembi aan gaalnimo gaadhsiisnayn, laakiin dembiyada waaweyn ee naarta keena ah. Dembigaa hadduu ku dhinto waa kan soo sheegnayoo Ilaahay baa arrinkiisu u yaallaa. Laba mid baa loogu talin: in Ilaahay iskaba saamaxo dembigiisiina dhaafo, sidaa janno lagu geeyo. Ilaahay waa awoodaa, qaarna sidaasuu addoommadiisa ku samaynaya. Ta labaad weeyaana inaan loo dhaafine dembigii uu galay loo cadaaboo naarta la geliyo. Laakiin naarta hadduu galo ma ku waaraya? Maya, hadduuba iimaan ku dhintay naar ku waari maayo. Dembigiisinbaa laga dhaqi, laga jari, gadaal dambe naarta waa ka soo baxaya. Soomaynaan soo maray xadiistii shafaacada iyo sidaas weeyaan. Marka labadaasay u qaybsamayaan, laba gooro intuba jannaday ku dambayn doonaan, laakiin markaaba ma layska saamixi mise naar baa lasoo marin doonaa? Arrintaasi go'aan Ilaahay u taalla wey tabaaraka wa tacaala, taxta almashii'a waay ninka la yidhaha. Waxaa tilmaamaya xadiidka, axaadiista macnaha tilmaamaysa waxaa ka mid ah xadiidkii Cibaadeen hadda soo marnay, Nabigu sal lay waslam: waman asaaba min dalika shay-an, dembiyadaa laydinka reebay wax ka mida ruuxii sameeyoo gala, fasatarahu allaahu, oo Alla uu adduunka ku asturo, fa amruhu ila Allah. Nabigaa sidaa leh, adduunka haddaan loo ciqaabinoo Ilaahay asturo, aakharo arrinkiisu Ilaahay buu la jiraa. In shaaa caaqabahu wa in shaaa cafaa canhu buu nabi sal lay slam. Hadduu doono Alla waa u ciqaabayaa, hadduu doonana Alla waa iskaga cafinaya. Xadiidkii najwaaga baa isagana kutusayo maalinta qiyaamada, yacni nebigu sal lay slam wuxuu yidhi Ilaahay mu'minka ayuu soo dhowaynaya, markaasuu asturkiisa gelinaya. Markuu asturo addoommada indhahooda ka asturo, ayuu Rabbi wuxuu ku leeyahay: atacrifu demba kada, atacrifu demba kada, dembi hebel ma garan, dembi hebel ma garan, dembi hebel ma garan, dunuubtiisii. Markaasuu kulli qiranaya: nacam ay rabbi, nacam ay rabbi, haa rabbiyow, haa rabbiyow. Markuu dembiyadiisa wada qirto, wa ra'aa fii nafsihi annahu halaka, oo markaa nafahaantiisa ku qanco waad halaagsanto, way kuu dhammaatay, ayuu Alla wuxuu leeyahay: satartuhaa calayka fi dunyaa wa ana akfiruhaa laka alyowm. Adduunka intaad joogtayn anaa kaa asturo, kuma fadeexaynin, haddana waan kuu dhaafay baa la leeyahay. Markaasaa kitaabka xasanaadkiisa laga siinaya, midigta laga siinaya, khalaas kactag baa la leeyahay. Marka Ilaahay dad buu saamixiyo saa ku saamixi. Ayib, dadka qaar ka midana wuu ciqaabayaa oo cadaabkaa la soo marinaya. Xadiidkii Abi Saciid fii saxiixayn baa kutusiyo dadka mu'miniinta ah idaa ra'w annahum qad najaw, mu'miniintu ruuxu markuu arko inuu badbaaday, ila inta hore waa la cabsanayaa soo ma, ruuxu markuu gudbo oo mu'miniintii gudbaan bay dadkii walaalahood ahaayee naarta galay bay u doodayaan, Ilaahay bay ula hadlayaan tabaaraka wa tacaala. Waxay leeyihiin: rabbanaa ikhwaanuna Kaanuu yusalluuna macana wayasuumuuna macana wayacmaluuna macana. Rabbigeeno walaalahanna way nala tukan jireen, way nala soomi jireen, camal iyo dadaal bay nala samayn jireen. Haa, markaasa Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, kac taga oo cid alle cidaad aragtaanoo qalbigiisa uu ku jiro diinaar wax la eg oo iimaan ah qalbigiisa aad ka heshaan, naarta ka soo saara. Markaasay soo saarayaan dadka naarta. Markay galaan ahluliimaanka ah, naartu jidhka kaley gubi, laakiin sawiradooda, sawirka wejiga iyo naartu inay gubto Ilahay wax ka xarimay. Marka way garanayaan, naartii bay ka soo saarayaan. Markaasay imaanayaan. Markay u yimaadaan dadkaasi ay u imaanayaan, qaar ka mida dabka iyo naartiiyo cadaabku wuxuu u joogaa ilaa gomadda, lugta gomadeeday qaar kula jiraan, qaar dhudhunka dhexdiisa cadaabku u soo gaadhaya. Intay garanayaan bay ka soo saarayaan. Markaasay soo noqonayaan. Markay Ilaahay u yimaadaanba haddana Alla wuxuu ku leeyahay: idhabuu faman wajadtum fii qalbihi mithqaala nisfi diinaarin faahrijuuh. Kii hore soo diinaar ma ahayn, diinaar qadarkii oo iimaana. Haddana waxaa la yidhi diinaar niskii wax la egoo iimaana ruuxii qalbigiisa aad ka heshaan soo saara. Mar labaad bay noqdeen dadkii noocaasay haddana soo saareen. Markaasay haddana Ilaahay u yimaadeen. Markaasaa Alla wuxuu ku yidhi: noqda oo faman wajadtum fiihi mithqaala daratin min iimaanin faahrijuuh. Waxaan la arki karinba oon ishuba qaban karin oo iimaan ah ruuxii qalbigiisa uu ku jirood ka heshaan soo saara. Markaasay soo saarayaan dadkaasi. Markuu Abu Saciid sidaa u warramo, xadiidka saa u sheegay iyo warka, wuxuu yidhi: haddaad rabtaan aayad macnaha ku tusaysana, waxaad akhridaan qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha. Yani darro wax la eg ishu waxayna qaban karin ama quraanjo wax la eg Ilaahay addoommadiisa ka dulmin maayo. Soomaali hadday wanaag tahay oo xasano tahayna waaba u laban laabayaaba. Ayib, aayaddaa akhriya buui. Marka kadib waxaa shafeecaya nebiyada, malaa'igta, mu'miniinta kulli. Markay shafaacadooda dhammaystaan oo dadkii naarta laga soo guri karay laga soo guro, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: baqiyat shafaacatii, anaa hadhay baa la leeyahay tabaaraka wa tacala. Markaasuu naarta ka soo cantoobinaya. Halkaasaa waxaa soo baxaya marka oo Ilaahay naxariistiisa ku soo baxaya dadka dhuxuloobay, dad iyaga dhanba naarta dhexeeda dhuxul ku noqdo. Kuwaa markuu Ilaahay soo saaro ayaa marka waxaa lagu daadinayaa webi jannada horteeda maro, yaani la yidhahda nahrulxayaa. Kaasaa lagu dhex ridayaa. Markaasay soo noolaanayaan sida xabadda yaani badarka ah ee daadku wado, markuu daadka ka tago meesha ay ku hadho sooma soo baxdo, sidaasoo kale marka u soo baxayaanoo ayagoo curdanoo cusub bay marka soo baxayaan, soo noolaanayaan. Markaasaa jannada la geyn doonaa sida xadiisku tilmaamay. Markii jannada la geeyana wax weyn baa la siina. Almuhim, qoladaasi soo qolo dunuub naar u gashay maaha. Ya in shaaa cadabahu way qoladaas, laakiin miyay ku waareen? Maya. Shafaacay ku soo baxayaan ama Ilahay naxariistiisa ku soo baxayaan. Ayib, qoladaasi waa qoladaas. Qoladaa marka naarta gelayee laga soo saarayo, qoladaasi ahlu sunnaha yaa ku khilaafsan? Waan soo tilmaanay masaladaas. Ya khawaarijta iyo Muctasilada, waciidiyada nimankaynu nidhi, soo ma? Qoladaasaa waxay leeyihiin cid dembi weyn la tagtay oon ka toobadkeeninoo Ilaahay u tagtay, Ilaahay mashii'adiisu hoos yaallaa ma ahee, naar waxaan ahayn ma laha, naartana way ku waarayaan. Halkaasi marka nusuustaas waxaa khilaafsan nimanka waciidiyada oo isugu jira. Sinfiga afraad ee ugu dambaysa afarta sinfiya imaamku meesha ku sheegay waa man laqiyahu kaafiran cadabahu walam yakfir lahu. Ilaahay buu la kulmay, gaalnimuuna kula kulmay, isagoo gaal, adduunka gaal buu ah, gaalnimadii buu watay, sidaasuu Ilaahay kula kulmay. Kaa muxuu yidhi? Ilaahay waa cadaabayaa una dembi dhaafi maayo, naar uusan ka soo waarin buu gaal ka soo baxaynin ayuu kaasi gelayaa. Qaybtaasna waa laysla waafaqsan yahay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Marba haddaad gaalnimo ruuxu ku dhinto dhaafid ma leh. Innahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Hoygiisa kaasi waar naar, waana ku waaraya, khiyaar ma leh, jannana xaaraan bay ka tahay.
Allaahumma gaalada qaarkoodoo naarta laga fududaynayo waa jiraan, sida yani nabiga sal lay sl adeerkii Abu Taalib oo kale somayna soo sheegay. Naarta waa laga khafiifin, laakiin naarta laga saari maayo. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaal janno uguma talagelin, hoygiisu waa naar wey. Dadku marka afartaas sinfi bay u kala baxaan, afartaas sinfi ayay u qaybsamaan. Afartan sinfi, sinfiga ugu dambeeyee dadkii gaalnimo ku dhintay ee Ilaahay iyagoo gaalaa u tegay waa la isku waafaqsan yahay. Sinfiga dembi iyagoo ka toobad keenay oo adduunka kaga toobad keenay Ilaahay la kulmayna waa la isku waafaqsan yahay. Soo ma? Maxaa la isku khilaafsan yahay? Ya waxaa la isku khilaafsan yahay xuduudda dadka la mariyey ma loogu dembi dhaafaya haddayna toobad ku darin. Ahlusunna jumhuurtoodu waa ahaa. Waxaa la isku khilaafsan yahay ruux isagoon dembi weyn ka toobadkeenoon gaalnimo ahayn Ilaahay u tegay bayna ahli sunna wa bayna alwaciidiya waa soo ma? Waciidiyada waxaa ka soo horjeeda qolo kaloo la yidhaahdo murji'ada. Murji'adu waxay qabaan dembi weyn oon gaalnimo ahaynba hadduu ku dhinto, gaalnimoba hadduusan ku dhiman, iimaan uu ku dhinto, dembiga kale intuu doonay ha la ekaado, naar mari maayo. Ya naar mari maaye, jannuu galaya. Maxay u noqonaysaa asalkoodii aan soo sharxanay oo ahaa iimaanka macaasidu ma dhibto, dadkuna waa wada isku wada iimaan, macaasidanna wax saamaynba u geysan mayso ruux marba hadduu ahlu iimaan yahay. Asalkoodaasuu u laabanaya. Waxaa la yidhaahdaa wacdiyada waaye, qolada nusuusta wacdiga iyo yabooha xaggiisa u batay waay. Waciidiyaduna xagga naartay u bateen. Ahlu sunnuhuna nusuustii intay isu geeyeen bay natiijo mid ah ka soo saareen. Sidaasaa marka lagu kala gedisan yahayo waa asalka weyn ee firaqdii ahlu sunnaha ay ku kala duwan yihiin. Ahlu sunnuhu nusuusta baabka ku soo aroortay oo dhan bay isu keenayaan, markaasay xugum kala soo baxayaan. Firaqda daalladuna imtixaanka haysta waxa weeyaan nusuus meel ku soo aroorto nusuus kale ay ku xidhan tahay bay tii qaadanayaan, kuwii kale ku xidhnaayee xugumka miisaami lahaana way ka tegayaan. Yani saas marar fara badan masaa'ishan lagu kala tegayo usuushay u noqonaysay ka mid tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.